Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa guud ahaan amnigeeda gacanta ku haya, khaasatan qaybta Galmudug, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu tegayay halkaasi waxaa ka horreeyey ilaa iyo 150 gaari oo isugu jira nooca maaragtay tiknikada culus iyo kuwa kale ee gaashaaman iyo ciidamo aada u tiro badan oo runtii amnigiisa sugaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maaragtay gaaray magaalada Gaalkacyo, maadaama ay xiisad culus ay ka jirto magaaladaasi, waxaa aada amnigiisa 100% kor loogu qaaday si aysan haddii khalkhal u dhaco maaragtay dhinaca amniga ah aysan amnigiisa uusan wax u soo gaarin. Madaxweynaha ayaa halkaa aada loogu soo dhaweeyey, iyadoo dad shacaba iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah ayaa maaragtay soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen. Waxauna hadda ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soblid noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana guutada 77 ee madaxtooyada, ayaa gebi ahaan la wareegay amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo hawada sarena ay hahaabayaan diyaaradahooda. Si la midana dhammaan meel kasta oo ku sugan yahay madaxweynaha iyo wafuudda halkaasi gaartay ayaa amnigooda keliya waxaa sugaya ciidanka koofiya casta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar isdaba joog ah ka bilaabay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana shirarkaasi looga hadlayaa sare u qaadidda amniga gobolka Mudug iyo sidii gobolka Mudug looga dhigi lahay goob ka caagan colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka muddooyinka ugu dambeeya kusoo laalaabanayay. Dhinaca kalena, waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu isna kulan ballaaran la qaatay saraakiisha, isagoo kala hadlay inay difaaca adkeeyaan kana hortagaan tillaabo kasta oo ka imaan karta dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo, taasoo ay suurtagal tahay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u tilaabo dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaki weyn ka qaba qaar ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug inay u yeertaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo si toosa ugu soo gudba dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Haddaba suurtagal ma tahay, qorshayaashaas ma ugu jirtaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu gaaro waqooyiga Gaalkacyo, halkaana uu kula kulmo odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin la sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qallaase heer sarah ayaa ka taagan maanta magaalada Gaalkacyo. Waxaa guud ahaanba xirmay isku socodka dadka iyo gaadiidka labada dhinac. Waxaa guud ahaan joogsada ganacsigii labada dhinac laysaga kala gooshayey, waxaana safarka madaxweynuhu uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba amniga, dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Qodobadaas ayaan dul istaagayaye waraysigii hordhaca hood maqasheen isagoo dhammaystiraya halkaan kugu soo baahinayaa ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiyo YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad aada u culus, taasoo u dhexaysa xilliga kan ciidanka ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka madaxtooyada sugaya amnigeeda ee 77 ee uu hogaaminayo taliya Maslax ayaa ku guuleystay in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan amniga guud ee magaalada Gaalkacyo. Waqooyi ilaa koonfur, ciidanka madaxtooyada iyo eryada uu ku sugan yahay madaxweynaha ayaa waxay ammaanka uga sugayaan si adag, iyadoo si ka duwan sidii halkaasi amnigeeda loo sugi jiray ay u sugayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka bilaabay gudaha magaalada Gaalkacyo kulamo xasaasiya, kuwaasoo guud ahaantood looga hadlayo sare u qaadidda amniga gobolka Mudug, dardargelinta dagaalada lagula jiro kooxaha la dagaalamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dardargelinta sidoo kale doorashooyinka iyo dhaqaajinta doorashada dhammaystirkeeda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo magaalada Gaalkacyo oo ku sugan yahay murashaxa u taagan xilka madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib kiisa markii ay dhowaan ku dhawaaqday maxkamadda sare go-aanka haddii la aqbalay doorashada iyo haddii la diiday intaba. Liimaan Axmed Xasan iyo odayaal dhaqameed kala duwan ayuu madaxweynuhu kula kulmay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa guul weyn ku tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dhulka oo kasoo bilowday magaalada Dhuusamareeb ilaa magaalada Gaalkacyo oo halkaasi si nabada ku gaaray. Waxaana uu sheegay intaasi ay muujinaysa amniga buuxa ee xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasi oo uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu inay tahay mid aada uga duwan marka la barbar dhigo in badan oo ka mid a gobolada kale iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya hadallo sheegaya inuu u gudbayo dhinaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo, wuxuuna halkaasi kula kulmayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, iyadoo warar kale ay sheegayaan inay suurtagal tahay in Saciid Cabdilaahi Deni oo kulan ay yeeshaan. Waxaana xaaladdu u muuqataa xilliga kan mid suurtagal ay tahay wax walba inay siyaasad ahaan isu bedelaan, balse xilliga kan waxaa la dareemayaa gudaha magaalada Gaalkacyo xaalad kacsanaan iyo feejignaan iyo kala shaki badana taasay qabaan ciidamada. Waxaana ay soo taraya wararka sheegaya inay suurtagal tahay in madaxweynaha waxyeele lagu gaarsiiyo magaalada Gaalkacyo, si taas looga hortagayay ciidamada amnigu oo guud ahaanba kaga sii hormareen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan kuwa madaxtooyada. Dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu jira booliiska, nabad sugidda, Haramcad, Gorgor, Danab iyo ciidanka xoogga dalka ee qeybta 21aad ayaa sugaya ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo, balse goobaha iyo hodheelka uu ku sugan yahay madaxweynaha waxaa si gaara ugu sugan ciidankiisa madaxtooyada oo awalba ammaankiisa ku ilaalinayay gudaha magaalada Muqdisho. Isku socod la-aanta iyo istaagidda ganacsiga gobolka Mudug ayaa maanta si weyn looga dareemay gudaha magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan waxaa istaagay wixii isku socod ahaa ee isaga kala gudbayay labada dhinac, waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinacyada ay aada ugu dhow yihiin hoteelada ay degan yihiin madaxda Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr maalin ka hor ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni safarro oo ku maray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug wuxuu dib ugu laabtay magaalada Garowe, balse halhaleel ayuu hamiin hore ugu soo laabtay gudaha magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasi la qaatay kulan saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa saraakiisha u sheegay dhowr qodob oo muhiim ah. Midka koowaad ayuu ugu tilmaamay inay difaac adag galaan kana hortagaan tallaabo kasta oo amniga waxyeelaysa, taasoo ay suurtagal tahay inay kasoo tillaabto xadka ay wadaagaan maamulka Galmudug ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegay inaan marnaba la ogolayn in waxyeelo la gaarsiiyo dadka shacabka iyagoo isaga kala gooshaya labada daanood ee magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna sheegay ganacsiga in laga horwareego, sidaas daraaddeedna aysan dhicin in guud ahaanba ay saameyn ku yeelato xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qeyb ka ah wafdiga gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoo halkaasi qeybtiisa ka qaadanaya sidii lagu guuleysan lahaa qodobada asaasiga ee ay kamid tahay horumarinta nabadda, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale soo jeedinta la doonayo in guud ahaanba lagaga shaqeeyo sidii dalku uu ku heli lahay doorasho loo dhan yahay leeslana qaato. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlaya safarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegayo deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada uu maamul ahaan gacanta ugu jira maamulka Galmudug. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in dhowaan iyagu ay qorsheynayaan inay mar kale isugu laabtaan magaalada Kismaayo si halkaasi ay ugu dhisaan maamul ama dowlad kale oo aan ahayn midda hadda jirta. Laakiin su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, haddii ay dowlad dhisaan oo ay xataa xubnaheeda dhammaystiraan, waa xaggee halka la geynayo? Sideyse suurtagal ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho inay u suurto gasho xubnaha mucaaradku inay soo dhisaan dowlad kale, kadibna ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho? Xiisadda siyaasadeed ee xilliga kan taagan ayaa u muuqata mid aan ilaa hadda u muuqato saameynteedu mid aada isu soo taraysa, sida la dareensan yahana la arko in xiisaddu ay u muuqato mid gelaysa wejiyo kala duwan. Si guud marka looga hadlayo xaaladdu, waxaad moodaa inay u baahan tahay biiqaamin iyo sidoo kale faryo sulin gaara si looga gudbo xiisad kasta oo suurtagal ka dhigaysa in ay waxyeella soo gaarto midnimada, wadajirka iyo sidoo kale ummadnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa uu ku tegay magaalada Gaalkacyo wuxuu dirayaa dhowr fariimood. Waa fariinta koowaad inuu dunida tuso in dalka Soomaaliya uu yahay mid amniga, madaxweynuhuna meesha uu doono oo u safri karo.
Si gaara wuxuu u tusayaa in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga soo bilaabo ilaa magaalada Gaalkacyo ilaa iyo magaalada Dhuusamareeb, oo halkaasi Dhuusamareeb isagoo ka ambabaxay oona maray deegaano kala duwan, inay tahay meel ammaan ah oo aysan jirin wax dhibaato ah oo deegaankaasi ka jirta. Haddaba markaan ka hadlayno ganacsiga, isku socodka iyo sidoo kale isdhexgalkii bulshada ee magaalada Gaalkacyo ayaa gebi ahaan maanta istaagay, mana jirto gaari ay dad wataan ama xataa darawal keliya uu kaxaynayo oo awood u leh inuu ka gudbo dhinaca koonfurta una gudbo dhinaca maamulka Puntland. Sidoo kale ma jiro wax gaadiid ah oo iyana kasoo gudbi kara garaan kuwa raaxada dhinaca maamulka Puntland una soo gudbi kara dhinaca maamulka Galmudug. Arrintaas ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiinaya kala shakiga iyo inay mar walba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaheega amnigu ay ka hortegayaan halis kasta oo ay suurtagal tahay inuu wajihi kara madaxweynaha inta uu ku sugan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxayna sheegeen inay daruuri tahay in arrintaasi si foojigan loo wajaho. Daawadayaal, waraysigii horey aad ku maqasheen oo dhammaystiran iyo halkan kula wadaagaya, iyo fadlan ila daawada oo subscribe, like iyo share-na si YouTube-keena haddii aadan horey noo siin. Haddaadna sidana waad mahadsantahay, la jirkaaga share iyo like bayna si mahadsanideen.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa guud ahaan amnigeeda gacanta ku haya, khaasatan qaybta Galmudug, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu tegayay halkaasi waxaa ka horreeyey ilaa iyo 150 gaari oo isugu jira nooca maaragtay tiknikada culus iyo kuwa kale ee gaashaaman iyo ciidamo aada u tiro badan oo runtii amnigiisa sugaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maaragtay gaaray magaalada Gaalkacyo maadaama ay xiisad culus ay ka jirto magaaladaasi, waxaa aada amnigiisa 100% kor loogu qaaday si aysan haddii khalkhal uu dhaco maaragtay dhinaca amniga ah aysan amnigiisa uusan wax u soo gaarin. Madaxweynaha ayaa halkaa aada loogu soo dhaweeyey, iyadoo dad shacaba iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah ayaa maaragtay soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen. Waxauna hadda ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta Galmudug. Dhinaca kale Puntlandna ciidamo aada u tiro badan ayay keentay waqooyiga magaalada, iyadoo la arkayo gaadiid aada u tiro badan oo uu saaran yihiin qoryaha maaragtay darandooriga u dhaca, hubka culus iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo ku sugan qaybta waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isagana isla magaalada ku sugan. Marka waxaad moodaa in hadda maanta Gaalkacyo ay ka duwan tahay maalmihii hore, xiisad xoogganna ay ka jirto arrimo siyaasadeed oo udhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka jiraan. Xaalkeeduna aada u kacsan yahay. Guud ahaan magaaladan waa bandow, wax nuuxsan kara male, shimbir kor u duuli karta maleh, ciidamo ayaa meel walba qarqiyey, hadday tahay dhinaca maaragtay dowladda federaalka, Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Marka xaalad la kala shakisan yahayna waa lagu jiraa, nin waliba dhegta ayaa u taagan. Magaaladuna waa xiran tahay gebi ahaanba, suuqyada, meheradaha iyo sidoo kale goobaha waaweyn ee ganacsiga dhammaan albaabada ayaa u laaban.
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Maalmihii ugu dambeeya waxaa isu soo taraya arrinta ku aadan in maamulka Puntland ay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalka iyo Soomaaliya uusan imaan karin magaalada Gaalkacyo. Arrintaas oo uma muuqato maamulka Puntland inay ku fashilmeen, Xasan Sheekhna oo ka istaagi waayey arrintaas iyo hadalladaasna ninaan maqlayn oo noqday. Bal ka war arrintaas iyo waxaa ka dhashay.
De Puntland marnaba horta xaq uma laha oo ma dhihi karto Xasan Sheekh ma imaan karo. Haddii ay dhahdana dee maaragtay waa un hadal la iska yiri. Gaalkacyo waan ognahay waa laba maaragtay laba maamulaha ka taliya dhinacooda, iyagu waa u diidi karaan oo waa maadaama is hayaan way dhihi karaan ma noo imaan karo ama ma noo soo gudbi karo, laakiin dhinaca Galmudug kama celin karaan. Madaxweynahana hadda meeshuu ku sugan yahay iyo goobta ku sugan yahay waxa weeyaan waa dhinaca Galmudug, halkaas ayuuna tegey. Ma la yaqaano inuu usii gudbi doono dee dhinaca maaragtay waqooyiga uu tegi doono iyo in kale. Taas maaragtay ilaa hadda ma warkeeda ma hayno, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, qaybta koonfureed ayuu ku sugan yahay ee ka argay maamulka Galmudug, halkaas ayuuna joogaa. Maalmaha soo socdana waxaa la sheegaya halkaas inuu maaragtay uu joogi doono, hawlo shaqo oo u tegay halkaa uu ka qaban doono.
Axmedow, marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeeya in siyaasiyiinta caqliga kasii suulayo.
Oo go'aanada ay soo saarayaan ay yihiin go'aano cawaaqib xun ay ka dhalanayaan. In madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo diido deegaan ka mid a deegaanada dalka Soomaaliya siduu rababa khilaafa u jire, ma u muuqataa mid muujinaysa midnimo, wadajir iyo qarannimo iyo hoggaanka dalka maanta jooga inay yihiin kuwo doonaya inay ka shaqeeyaan hagidda ummadda Soomaaliyeed?
Runtii waddankeena siyaasaddiisa ma degana. Waxa deganaanshaha u diidayna waa hoggaan la'aanta Soomaalida dhexdeeda ka jirta. Waana aragtaa dee kolley waxaa weeya dhibaatooyinka ay maaragtay qof kasta oo xukunka jooga maaragtay uu ka marayo. Xasan Sheekh oo keliya maaha ma dhihi karno. Waxaa ognahay Farmaajo ka horreeyey, Xasan Sheekh oo kasii horreeyey xilligiisii iyo xilliyo kaloo badan ba. Marka khilaafku mar walba waa uu jiray tan iyo dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxdayna waa maaragtay waa la kala qoqobnaa. Taas ayaana maalin walba keenaysaa in maaragtay dhibaatada iyo isfahan waayar hadduu dhashaba in maaragtay la isku gacan sayro. Soomaaliduna waxaad moodaa weli wax dowladnimo la dhaho inayna ku heshiinin. Hadda dowladnimada dhisanna waxa weeyaan waa uun wax ay maaragtay beesha caalamka ay ku tugsadaane, dowladnimo oo hadda dadka wax u qabato ma aha.
Waaya Axmedow, maxaa keenay in ciidamo ayaa ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joogay, dhammaanna ciidamadaas howlgab ayaa laga dhigay marka laga hadlayo sugidda amniga madaxweynaha iyo halka uu ku sugan yahay? Waa maxay sababta keentay in koofiye casta keliya lagu aamino, ciidamadii kalena laga saaro halka uu ku sugnaa madaxweynaha? Arrimo la xiriira dhinaca amni xumaa maa jira?
Dabcan haddii meesha khilaaf uu jiro oo laishayo oo ragga dagaal uu ka dhexeeyo, dee amni waxa weeya nin waliba amnigiisa isaga adkaysanaya, nina nin kuma maaragtay ma suuroobayso inay maaragtay cabsi way jiraysaa. Haddana waxaa jira waxay tahay xiisadda magaalada Gaalkacyo ka jirta oon ognahay inuu dagaal uu ka dhacay, haddana labada maam Xasan Sheekh iyo isku haayaan iyo Puntland ay isku haayaan, labadii madaxweynena ay ku wada sugan yihiin, ciidamana ay iskor fadhiyaan. Dee xaaladdu markay halkaa tahay waxa weeyaan way adag tahay in maaragtay wax kasta inaa u diyaar garowdid waaye.
Waaya.
Ciidamada 77 halkaa la geeyey iyo guutada 77 waxaa loo geeyey wax kale maaha, waa ciidamo sida madaxda loo ilaaliyo loo tababaray, amnigooda loo sugo. Ciidamada kale wax kale kagama duwane, iyaga waxaa loo tababaraa sida madaxda loo ilaaliyo. Taasaa keenaysa marka inay tagaan meesha oo amniga madaxweynaha ay ka qayb qaataan, iyaguna ay amniga ay sugaan oo waajibaadkooda shaqaa ay qabsadaan.
Safarka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo xilli xiisad halkaasi ka jirto iyo kacsanaanba aada u daran, maxay ka dhigan tahay ayaa la odhan karaa? Saameyn intee leeg ayay, fariin intee leeg ayay diraysaa?
Wallahi fariintani horta fariimo badan oo isxambaarsan ayaa ku jira, hal fariin oo keliya ma dirayso. Kow waxay diraysaa oo ugu horeeya horta in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu adduunka fariin u dirayo oo uu leeyahay Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo anigoo diyaarad qaadan baan maaragtay ku tago, waddanku waa nabad. Waa fariin ay dirayso. Sidoo kale fariinta kaloo ay diraysaa waxay tahay in uu tago qayb ka mid ah yani dhinaca tusaale ahaan maamulada diidan oo kale qayb ka mid a ayaa maaragtay tegey oo dee Puntland baa joogaa, Puntland iyo maaragtay Gaalkacyo maamul Puntland uu ka jiraa camal inuu tago, inay maaragtay adduunka uu tusaayo. Sidoo kale inuu danada siyaasadeed oo kale uu leeyahay oo doonayo inuu isku dubarido raggii halkaa kusoo jabay inay mar kale waxo dib u abaabuli karaan. Oo waxaan ognahay ina diyaaro inuu saacadaha soo socda hadda uu ka degayo magaalada Gaalkacyo oo uu doonayo inuu maaragtay Puntland ciidamadiisii joogitaankiisii ciidan ee uu ku lahaa inuu dib u soo celiyo. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo isbarkan. Xasan Sheekh Maxamuudna si waxa u socdaa waa siyaasad, ma aha iskama tegin Gaalkacyo, iskama booqanin. Marka danihiisa siyaasadeed buu socdaa, taasaana maaragtay keentay in uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo iyo jabkii maalinkii hore ciidamada BSF halkaasi kaga dhacay, intii kalena ay koonfurta Gaalkacyo ay joogaan. Marka waan arki doonaa kolley xaalku inuu maaragtay si isu bedelo. Xiisaddu waxaa isleeyahay way kasii xoogeysan doontaa, xiisad ka xoog badan tii aan maalmihii toddobaadyadii soo dhaafnay aan aragnay Baa laga yaabaa inay Gaalkacyo ka dhacdo.
Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon hogaamiyaasha dalka, maadaama Siciidani uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda, madaxweynihii dalkuna uu ku sugan yahay koonfurta magaalada Gaalkacyo? Miyay tahay maanta maalintii kulmi lahaayeen oo ay ka shaqey lahaayeen danaha qaranka intii ayagu ay is eegan lahaayeen?
Ma kulan ma jiro, laakiin qolo waliba si gaara ayay dhoolatus ku samayn doontaa dhinacooda. Puntlandna dhoolatus ciidan ayay ku samayn doontaa, kuwaana dhoolatus ciidan bay ku samayn doonaan. Arrintuna arrin maaragtay waan waan iyo nabad way ka baxday. Marka waa arrin colaadeed bay u eg tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan waxba dhicin.
Yacni waxaan kala jeedaa, sow ma ahan maanta maalintii ay inta go-aan qaran qaataan ay labadoodu isu tegi lahaayeen oo sida xaaladda loo deji lahaa oo looga wada shaqey lahaa ay tahay inay waajib ku tahay inay ka shaqeeyaan, maadaama midna laga yaabo inuu kursiga kasii degayo, hamiba ha uga jiro, midna uu doonayo kursiga Villa Soomaaliya inuu soo fuulo, magaaladii Gaalkacyo ay ku wada sugan yihiin? Miyaysa ahayn maanta inay wada hadlaan, qarankana u daneeyaan, danahooda gaarkaana ay ka tagaan?
Taas way fiicnaan lahayd, laakiin waxaan leenahay caqligaas Ilaahay ha siiyo. Laakiin hadda kolley caqligaasi raggu ka muuqdo uma eka. Ilaahay waa fahansiin karaa, laakiin raggu ka muuqdo uma eka. Rag isu bira tumanayay u eg yihiin oo maaragtay colaad iyo dagaal u xiisa qaba. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wanaagga mar walba una waafajiyo insha Allah.
Wahagaaga daawadayaal, haddaan dib ugu soo laabano qeybta inooga harsan barnaamijkeena, si guud marka looga hadlaya xaaladda magaalada Gaalkacyo aad ay u kacsan tahay ee adigu sideebaad u aragtaa? Sidee suurtagal ku tahay in Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmaan gudaha magaalada Gaalkacyo xilli dhowr tilaabo ay isu jiraan huteelada ay ku kala sugan yihiin? Sidee bay suurtagal ku tahay in guud ahaan laga gudbo xaaladda siyaasadeeda qallafsan ee udhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kaalin buuxda ma ka qaadan doona isu keenista, isfahamsiinta iyo sidoo kale nabadeynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama labada ninba uu dhex joogo uuna yahay saaxiibkooda gaarka, mid walbana uu saaxiib gaara la yahay? Si kastay ahaataba, xaaladda deegaanada gobolka Mudug ayaa u muuqata maanta mid cirka isku shareertay, waxaana la filayaa in halkaasi oo madaxweynuhu ka qaado tallaabooyin culculus oo laga hormarinayo mashaariic laga hirgelinayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo qaarkood hore xarigga looga soo jaray, kuwo cusub oo kalena la doonayo in la daafuro, kuwana xarigga laga jaro. Intaan mar kale kulmayno, amana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiyo YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantihiina, waa hagaaga.